Filimka wuxuu ku bilaabanayaa dalka Mexico, halkaasna aad ayay u burbursaneed. Si kastaba ha ahaatee, waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Asuni, islamarkaasna asiga iyo saaxiibkiisa waxa ay ku sugnaayeen goob cidla ah. Si kastaba ha ahaatee, Asuni halka uu ku taagnay ayaa la dumayso, asigana waxa uu ogaanayaa in ay wax ku dhex jiraan halkaasi, wuxuuna isku dayayaa in uu ka soo saaro. Hase ahaatee, ugu dambeyntii waxa uu ka soo saarayaa mindi qarniyaal ka hor la isticmaali jiray, mindidaasi oo ay leeyihiin qolo shayaadiin ah. Keliyana waxa ay ku adeegtaan qofka mindidaasi ay gacantiisa gasho. Dhanka kale, isla markiiba Asuni waxa uu dareemayaa in meesha ay la joogaan wax aan muuqanin, aad ayuuna u cabsanayaa run ahaantii. Islamarkaasna mindida ayuu gacanta ku qabsanayaa, meesha waa uuna kasoo tagayaa asiga oo la socodsiinin saaxiibkiisa. Hase ahaatee, inta uusan ka fogaanin goobtaasi, gaari aan meel uu ka imaaday la aqoonin ayaa kormarayo. Saaxiibkiisana waxa uu isku dayayaa in uu badbaadiyo, hase ahaatee run ahaantii uma aysan muuqan gaariga in uu kormaray Asuni, ee waxa ay u muuqatay in uu Asuni kormaray gaariga, maxaa yeelay gaariga aad ayuu u burburayaa. Si kastaba ha ahaatee, waxaan arkaynaa Asuni weli in uu nool yahay. Waxaasi oo dhanna waxaa ka dambeysay mindida uu gacanta ku hayo. Isla markiina meesha asigoo ordayo ayuu iskaga tagayaa. Intaa kadib muuqaalkiin waxa uu isku jarayaa America, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Halkaasna waxaan ku baranaynaa nin lagu magacaabo John, kaasi oo aad ugu dheereeyo la dagaalanka shayaadiinta. Dhammaanna dadku waa ay aaminsanaayeen howlahana asiga ayaa looga dambeeyey. Dadkana haddii ay waxyar la kulmaan, isla markiiba asiga ayay wici jireen. Dhanka kale, waxaa jirtay hooyo maskiin ah, taasi oo in muddo ah ka xanuunsaneed gabadheeda, isla markaasna waxa ay rabtay in ay u keento shaah ay gacanteeda ugu karisay. Hase ahaatee, marka ay maagtay in ay qolka soo gasho, waxa ay arkaysaa gabadheeda oo derbiyada ku soconayso. Aad iyo aad ayayna ooga naxaysaa. Waqtil xaadirkaasna waxaana la barayaa gabarta aabaheeda, kaasi oo lagu magacaabo Hennessy. Hase ahaatee, halkaasi ugu dambeyntii waxaa soo gaarayo John. Dhammaanna dadka marka ay arkaan John waxay aaminayaan howshaani in ay tahay cambuulo carab saaran. Isla markaasna John daaqada ayuu iska furayaa, howshiisa ayuuna bilaabanayaa. Gabadhana caadi ayaa dad aaga dhex muuqdeen. John waxay u sheegayaan keliya in uu ku daalayo, aysan marna ka bixi doonin gabadhani. Hase ahaatee, asiga waa uu la tacaalayaa. Ugu dambeyntiina waxay iska dhigayaan in ay baxeen, isla markaasna John ayay weerar kusoo qaadayaan, asigana gacmaha ayuu la aadayaa. Si kastaba ha ahaatee, wax uu caawinaad weydiisanayaa dadka meesha joogeen. Intaas kadibna waxa uu ka dalbanayaa in ay u keenaan miyaaro. Dhanka kale, waxaana la barayaa John saaxiibkiisa, kaasi oo lagu magacaabo Jas. Ugu dambeyntiina waxaan ogaanaynaa gabadha in ay ku dhex jireen noola aan la aqoonin. Johnna waxa uu awood u yeelanayaa in uu miyaaradda ku xiro. Asigana aad ayuu usoo fafakanayay, waxa uuna rabay mar kale in uu ku laabto gabadha jirkeeda, balse taas uma suurtagalayso. Mid ka mid ahna dadkii miyaaradda hayeen marka uu arko noolahaas la yaabka leh, waxa uu ku dhawaanayaa in uu waashto. Si kastaba ha ahaatee, dadaal dheer kadib, ugu dambeyntii John waxa uu ku guuleysanayaa noolaha in uu ka saaro daaqadda. Sidaas ayayna aaga fogaanayaan gabadha. Gabadha aabaheedana aad ayuu ugu mahadcelinayaa John maadaama uu u badbaadiyey gabadhiisa. Asigana waxa uu u sheegayaa keliya waxaan in ay tahay shaqadiisa. Ugu dambeyntii John iyo saaxiibkiisa waa ay iskaga soo tagayaan goobtaasi. Si kastaba ha ahaatee, waxaana la barayaa gabar lagu magacaabo Angel, taasi oo saarneed dabaq aad u dheer. Warqad ayayna gacanta ku haysay, warqadda ayaana ka bidayso. Ugu dambeyntiina ayada dabaqa ayay kasoo dhacaysaa. Isla markiina waxaan ogaanaynaa Angel keliya in ay riyoonayso. Isbitaal ayay ku jirtay, islamarkaasna waa ay kasoo tagaysaa isbitaalka. Hase ahaatee, waxaan arkaynaa Asuni oo noolayaal la yaab leh agtooda joogo. Sida uu mindidan u helayna waa uu ka dhex baxay nolosha ay ku noolaayeen bini'aadamka, waxa uuna ku noolaay nolol aan la aqoonin. Dhanka kale, John waxa uu mantagayaa dhiig, islamarkaasna dhakhtar ayuu u imaanayaa. Waxaana loo sheegayaa weli in uu ka gaarsiin leeyahay, xanuunkiisana uu kusoo bilaabanayo dhankaas iyo feeraha. Si kastaba ha ahaatee, waxaan ogaanaynaa in ay jirto haweeney lagu magacaabo Gabriel, taasi oo aad u awood badan, waxa ayna lahayd baalo aad u waaweyn. Hase ahaatee, John waxaa mar kale kusoo laabanayo xanuunkii, islamarkaasna waxaa soo weeraraya noolo aad ula yaab badan. Keliyana noolahaas waxa uu ka samaysnay cayayaano aad u yaryar. Johnna waa uu iska celinayaa inta uu awoodo. Noolahana hal mar ayuu la hadlayaa John, markaasna waxa uu u sheegayaa in uu wax qaldan sameeyey, islamarkaasna uu ka takhalusi doono. Hase ahaatee, ugu dambeyntii waxaa guuleysanayo John, waa uuna burburinayaa noolihii la yaabka lahaa. Islamarkaasna waxa uu bilaabayaa.
In uu mid mid u dilo cayayaanadii aadka u yaryaraa. Islamarkaasna John waxa uu imaanayaa meel lagu ciyaaro khamaarka. Waxaa la socday saaxiibkiisa Jas, waana loo diidayaa in uu gudaha u galo kalaabka, waayo aad ayuu aaga da'yaraa John, sidaas darteed ayaana loogu diidayaa. Dhanka kale waxaana la barayaa nin lagu magacaabo Baba Midnight, kaasi oo ahaa khamaariiste aad u weyn. Hase ahaatee meesha kama uusan marnayn milkiilaha meesha lahay, kaasi oo lagu magacaabo Baldazaar. Islamarkaasna John waxa uu Baba Midnight ka codsanayaa in uu lacag deemiyo, hase ahaatee waa uu ka diidayaa. Si kastaba ha ahaatee John meesha waa uu iskaga soo tagayaa. Islamarkaasna waxa uu la kulmayaa khuburo aad u waaweyn, waxa uuna u sheegayaa noolayaasha aadka u halista badan ee soo weerarayo asiga. Waxa uuna rabay in uu ogaado waxa ay yihiin ayaga iyo waxa ay ka rabaan. Waxaana loo sheegayaa in uu asiga gardareystay, ayna rabaan in ay dilaan haddii uusan iska celinin. Si kastaba ha ahaatee John iyo Angel oo isla socdaan waxaa weerar kusoo qaadaya noolayaal aad u tiro badan. Islamarkaasna John awoodiisa ayuu la soo baxayaa, iftiin ayuuna ku furayaa dhammaantooda. Ayagana iftiinka aad ayay u neceb yihiin, markii iftiinka lagu furana dhammaantooda mid mid ayay u burburayaan. Angelna waxa ay weydiinaysaa waxa ay yihiin waxaani, asigana waxa uu leeyahay aniga xataa ma aqaano. Dhanka kale waxaan arkaynaa John oo jooga meel ka baxsan magaalada, halkaasna waxaa joogay noolayaal aad ula yaab badan. Keliyana waxaa bini'aadam ka ahaa John iyo Angel. Johnna waxa uu rabay in uu badbaadiyo Angel, hase ahaatee noolayaasha waxa ay rabeen in ay dilaan labadoodaba. Isla markaasna waxaan ogaanaynaa keliya in ay riyo tahay uu ku riyoonayo John. Dhanka kale waxaan arkaynaa Hennessy, kaasi oo haraad daran hayo, biyo walba uu rabana in uu cabo uusan cabi karin, ciil dartiisna dhulka ayuu ku rafanayaa, mana garanayo biyaha keligiisa waxa ay ku diidayaan. Johnna Angel ayuu aaga sheekeynayay waxyaabaha ku dhacay yaraantiisa. Waxa ugula yaabka badnaana uu ahaa maalin asigoo saaran bas in uu ku dhex arkay naag heer anqareed ah. Asigana waxa uu aaga sheekeynayaa qaar ka mid ah noloshiisa, waxa uuna u sheegayaa waalidkiisa in ay dhinteen asigoo yar, asiga iyo saaxiibkiisana in ay isla nool yihiin, labadoodana laba shaqo ay ka kala shaqeeyaan, saaxiibkiisana in uu gaari wado, asigana xirfadiisa in uu ku shaqaysto. Si kastaba ha ahaatee Angel aad ayay oola qayroonaysaa nolosha John. Ugu dambeyntii Hennessy waa uu geeriyoonayaa, booliskana John ayay u wacayaan. Johnna halkaas waxa uu ku arkayaa calaamad ka mid ah calaamadaha shayaadiinta. Isla markaasna John waxa uu muuqanayso Hennessy in ay dileen shayaadiinta uu gabadhiisa ka saaray. Johnna waxaa soo wacayo mid ka mid ah khubaradii uu la kulmi jiray, waxa uuna u sheegayaa in uu helay caddeyn aad u weyn, sida ugu dhaqsiyaha badanna in uu u imaado. Isla markaasna quburkii indhihiisa waxaa kasoo baxayo cayayaano aad u yaryar. Dhanka kale John aad ayuu usoo ordayay, waxa uuna rabay in uu ogaado sirtaani. Ugu dambeyntiisa waxa uu imaanayaa quburkii oo la dilay, jirkiisana ay ku wada faafeen cayayaanadii aadka u yaryaraa. Hase ahaatee Angel waxa ay su'aalo ka weydiinaysaa John waxaani daba taagan waxa ay yihiin, asigana keliya jawaabtiis waxa ay ahayd aniga xataa ma aqaano. Si kastaba ha ahaatee ugu dambeyntii John waxa uu ogaanayaa waxa daba taagan in uu yahay Baldazaar. Halkaasna waxaan ku ogaanaynaa Baldazaar marka uu rabo in uu iska dhigi karo bini'aadam, marka uu rabana uu iska dhigi karo noolo aan la aqoonin. Isla markaasna Baldazaar John waxa uu u sheegayaa keliya in uusan asiga daba taagnayn, ay daba taagan yihiin wax asiga ka waaweyn. Hase ahaatee John ugu dambeyntii waa uu dilayaa Baldazaar. Asiga iyo Angelna waxa ay rabeen halkaas in ay iskaga soo tagaan kadib markii ay dileen Baldazaar. Hase ahaatee Angel ayaa hal mar waxaa jiidanayo wax aan muuqan, isla markaasna John waa uu soo daba bursanaya, waxa ayna rabeen in ay dabaqa ka tuuraan. Si kastaba ha ahaatee John halkaas waxa uu ku arkayaa Baba Midnight, isla markiina John weerar ayaa lagu soo qaadaya, isla markaasna John xasuus ayuu galaya. Dhanka kale Angel baraagta ayay kusoo dhacaysaa. Johnna marka uu kasoo laabto xusuusta, Baba Midnight ayuu weydiinayaa waxa uu ka rabo iyo sababta uu ula dagaalayo. Intaa kadib muuqaalkan waxa uu isku jarayaa isbuuc kadib, waxaana nala tusayaa John iyo saaxiibkiisa. Waxa ayna joogeen meel ay dad badan ku sugan yihiin, isla markaasna John waxa uu biyo ku furayaa dhammaan inta meesha joogtay. Si kastaba ha ahaatee waxaan arkaynaa dhammaan dadka in ay isbedelayaan, Johnna dhammaantooda mid mid ayuu u baabi'inayaa. Dhanka kale Angel ayadoo biyaha kasoo bixi rabta gadaal ayaa loo jiidanayaa, isla markaasna waxay is arkaysaa ayadoo joogto meel ka baxsan magaalada. Halkaasna waxaa kula sugnaa noolo lagu magacaabo Mamon, kaasi oo aad u halis badan. Isla markiina biyaha ayay kasoo baxaysaa, halkaasna waxa ay ku.
Kula kulmaysaa John. Johnna markuu arko qori ayuu ku taagayaa, waxa uuna ogaanayaa in qolo kale ay ku adeeganayaan. Islamarkaasna John aad ayay aaga xoog badneed, hase ahaatee asiga iyo saaxiibkiisa ayaa iskugu tagayaan. Waxaana arkaynaa Angel in ay jirkeeda ku dhex jiraan noolo aan la garanaynin. Islamarkaasna waxa ay ku guuleysanayaan asiga iyo saaxiibkiisa in ay badbaadiyaan Angel. Hase ahaatee shayaadiintu waxa ay dilayaan saaxiibkiisa. Johnna aad ayuu u xanaaqayaa, xaqiiqdii awoodiisa oo dhan ayuuna la soo baxayaa. Ugu dambeyntiisa waxaan ogaanaynaa falkan waxa ka dambeeya oo dhan in ay tahay Gabriel. Waxa ayna lahayd baalo aad u weyn, waxa ayna rabtay in ay ka takhalusto John, awoodeeda oo dhan ayayna u isticmaalaysaa. Islamarkaasna waxa ay la soo baxaysaa mindidii aadka u awooda badneed. Waqtil xaadirkaasna ayadoo rabto in ay ku doorto Angel, waxaa ka badbaadinayo nin kale oo lagu magacaabo Lucifer, kaasi oo asigana aad u awood badnaa. Xitaa Gabrielna asiga ayaa ka awood badnaa. Gabrielna waxaa loo sheegayaa waqtigeeda inuu inta ku eg yahay. Islamarkaasna Lucifer ayay weerar kusoo qaadaysaa, awoodiisa oo dhan ayuuna la soo baxayaa. Waqtil xaadirkaasna baalaha ayuu ka jarjarayaa. Si kastaba ha ahaatee John waxa uu aad ugu mahadcelinayaa Lucifer, balse Lucifer waxa uu rabay xitaa John in uu dilo, magaalkana keligiisa uu maamulo. Islamarkaasna John waxa uu gacanta ku dhigayaa mindida, sidaas ayuuna aaga takhalusayaa Lucifer. Dhanka kale waxaan arkaynaa Gabriel oo baalaha dhan ka wada daateen. Intaas kadibna John mindida awoodda badneed waxa uu u hadiyeynayaa Angel. Filimkeenana waxa uu ku dhammaanayaa John oo soo booqanayo saaxiibkiisa meesha uu ku aasnaay. Adigana muuqaalka like ma saarin, muuqaalka like saar, siina share gareey. Channelkana haddii uu kula muuqdo mid muhiim ku ah, nagu soo biir, gacmo furan ayaan kugu soo dhaweyneynaa. Haddii aad intaas samaysayna waad ku mahadsan tahay, xitaa haddii aadan samayn waad ku mahadsan tahay. Mahadsanid.